Daawadayaal, halkani waxay ka mid tahay goobaha maanta laga bilaabay ololaha nadiifinta ee waxaana ka qayb qaadanaya dadweyne kala duwan oo isugu jira culimo, dhakhaatiir, mas-uuliyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Iminka garabkayga waxaa taagan oo ololahan ka qayb qaadanayay Dr Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Saab. Bal ka waran dareenkaaga saaka?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. Ugu horreyn waan salaamaya Saab TV iyo howlwadeenadeeda Shaakir iyo tiimka kale la shaqaynayaba. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin tilmaamaysa in ay waxa weeye dadku ay u midoobaan inay wanaagga ka wada shaqeeyaan, inay isu kaashadaan wanaagga, inay isu kaashadaan wixii diintoodu fartay. Waxaynu ognahay nadaafadda oo la ilaaliyaa diintay ka mid tahay. Nebiguna sala Allahu caley wasalam axaadiis fara badan ayuu ku tilmaamay ilaalinta nadaafadda ama dhibka dadka, waxa weye wixii dhibaya waddadooda iyo dhulkooda yaalla in laga baydhiyo inay leedahay faa'iido weyn aakhiriya adduunba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato, bulshadana ku wacyigeliyo inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa ka qayb qaadanaysa?
Annagu haddaanu nahay culimmada, keligay ma halka waxa wada maraya waa culimo. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa kow inaanu nimaadno, inaanu qashinkii iyo nadiifintii gacmahayaga kaga qayb qaadanno, inaanu wacyigelin iyo dadka inaanu ku baraarujinno aanu kala qayb qaadanno, inaanu baaq dirno oo aanu weliba baaqaanu dirayna aanu maanta ku gaar ahayne inuu noqdo baaq wakhti walba soconaya oo dadka lagu baraarujinayo inay danahooda guud ka wada shaqeeyaan, inay xukuumadda la shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, in ay bulshada kala shaqeeyaan, danta guud kala shaqeeyaan, si aan kala go' lahayn oo waxa weeye joogtaa inay ka.